Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku qada dhigi doonaa qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin deegaana hoostaga degmada Xarodheere ayaa la sheegaya in haatan uu ka socdo dagaal xoogan kadib markii kooxda Al-Shabaab ay isku urursanayeen in dhawaalaba, waxaana dagaalkan ka qayb qaadanaya ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa BST ee Puntland iyo weliba maleeshiyaadka deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa la sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud in lagaga dilay 49 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dhaawac lagu qabtay halkaasi ay ku urursanayeen in dhawaalaba dhaawacyada 49 ka mid ah dhaawacyada, waxaana la tilmaamayaa in hub tignika oo fara badan ay ka qabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shir la galay ayaa la tilmaamayaa inuu kasoo goostay. Sargaalkan ayaana xog badan fashiliyey, waxaana cododka laga qabtay kooxda Al-Shabaab ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin Al-Shabaab waa ay u dhammaatay, waa ay ku fashilantay dagaalkan, dibna usoo noqon mayso. Dhanka kale magaalada Baydhabo waxaa lasii sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen ay heshiis hoose wada galeen, kooxihii mucaaradka ahaana dibadda loo tuuray. Kun kamida ciidankii askari, kun ka mida ciidamadii askarta Eritrea laga keenay ayaa la geynayaa Jubbaland, kuwaasi oo dagaal xoogan ku bilaabi doono kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan loo sheegay in uu ka qayb qaato dagaalka dhowaan ka qarxi doona deegaanadaasi. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona. Barnaamijka waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, oo haddaan ku bilowno Xaradheere iyo dagaalka kafolka foolka ka socda deegaanadaasi.
Faragado, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay Shabaabka waa tii laga xoreeyay deegaana aad u fara badan ay kamid tahay Xarar Dheere, waxaana la sheegayaa in guul aada u weyn ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaartay. Waxaana la sheegay maanta inuu weerar kale ka dhacay deegaan u dhow Xarar Dheere, halkaasoo Shabaabka isku dayeen inay isku aruursadaan. Waxay dabeecad u leeyihiin markii deegaan laga qabsado ay ka baxaan, ayagoo weliba aan ku dagaalamay, inay dib usoo rogaal celiyaan, dagaal kusoo qaadaan deegaankii laga saaray. Marka waxay isku dayayaan inay weerar qaadaan saakay. Ciidamada halkaas ayay isku diyaariyeen, ciidamadooda isugu geeyeen meel 20 kilomitr u jirta Xarar Dheere. Halkaas ayaana weerar lagu qaaday, oo waxaa weerar ku qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya noocyada kala duwan iyo ciidamada BSF ta Puntland. Marka waxaa laleeyahay guul aada u weyn ayaa laga gaaray, waana la burburiyey. Dagaalkuna waa socdaa, duqeynna waa ka dhinac socotaa, oo ciidamada dadka waxaa laleeyahay deegaanka looma kala harin, duqeyntana gees ayay ka socotaa. Marka waxaa la dhihi karaa Shabaabka way jabeen, meel walba ay u dhaqaaqaana isheeg aad iyo aad ayaa loogu jibinaya. Marka Ceelbur iyadana waa loo sii wajahanya oo ciidamo dhanka kale ka baxay ayaa jiro. Saddex jiho ayaa laga weeraray marka hore Xarardheere iyo deegaanada kale, ciidamo kale ayuu dhanka Ceelbur usii socda ayaa jira. Marka Shabaabka waxaa leeyahay dhankaas way ku jabeen. Waxaa kaloo la sheegayaa in meel lagu magacaabo Sheekh Qaasim oo u dhow Xawaadley in looga dilay saakay 49 qofood oo Shabaab ah, gaariyaal cabdibalyaal iyo gaari technica weliba nooca lagu magacaabo suuga laga qabsaday. 49kaasna ay ku jiraan rag ayaga hore uga dhaawacmay, duqeyntana mar labaad lagu dhammaystiray. Waxay isku dayeen in rag ilaa iyo 10 ka badan oo dhaawaca meesha ay ku daaweeyeen, meeshii ay isugu tageen ayaana lagu duqeeyey, 49na madaxa laga jaray. Waxaa kaloo soo hartay in dhaawac 70 kor u dhaafayo halkaas iyadana ay ku dhacday. Marka Shabaabku mar walba waxay isku dayaan meelaha luuluqyada ama tuulooyinka ama webiyada, meelaha laga gudbi karo inay isku dayaan inay ka gudbaan si ay nafsadooda uga baxsadaan deegaano kale. Waxaa kaloo la sheegaya in sarkaal sare oo Shabaab ka tirsan oo shir la galay Shabaabka inuu muddo fara badan ee ku dhex jiray ayaga, laakiin uu mar walba ku fikirayay inuu kasoo goosto, codkoodiina oo soo duubay oo usoo gudbiyay hay-adda NISA. Saakana waa berigiina oo kasoo baxay Shabaabka, maadaama xal dhan ay shir ku jireen, cod dheerna uu ka duubay, maadaama saraakiisha Shabaab aanan micnaha ayagu ay sheegay cabsi aysan iska qaban weliba dhexdooda ah, taasoo la sheegaya inuu xiriir weyn dowladda federaalk Soomaaliya la sameeyey oona lasoo goostay staafkiisa iyo asagaba. Xogtaas iyadoo faahfaahsan insha Allah wararkeena ay kusoo gudbi doonaa. Fargodow, waxayna sheegaysaa xogta in Shabaabku ay isku dhammaadeen, saraakiisha ugu waaweynna ay leeyihiin anagu waqtigan kabacdi wax aan sheegna ma lahan, Shabaabkana nolol dambe u harta ma lahan, waana nagala guuleystay. In wax dambe oo aan maanta aan Shabaab ku sheegi karno dib dambena uma soo laaban doono. Shabaab nooxa dambe aan u sheegi karno ma jiraan, dadka ayaana wereerinin, waan isku dhammaanay, waa nagala guuleystay. Meel aan maanta wix ka dambeeya aan hortagno ama aan dad war u sheegno ma jirtay leeyihiin. Fargodow, guul aada u weyn ayna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegeen inay ka gaareen dagaalka ay la galeen Shabaabka.
Xogtan waxay tilmaamaysaa in sargaalkan fashiliyey oo ka mid ahaa iyaga oo isu soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Gooniyow, in ay sheegeen oo ay isku raaceen in Al-Shabaab ay jabtay, dib dambeyna aynu usoo laaban doonin. Marka arrintaasi sooma muuqato gebi ahaanba guul usoo hoyato ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Aada iyo aad Fargodow guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda ayay u muuqataa, maadaama muddo fara badan shabaabka lagu dhibaateynayay, dad fara badan ay aaminsaneen in shabaab lagu dhaqaaqi karin ama aan lala dagaalami karin. Dadka la dagaalamaya waa dadkii deegaanka iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed noocyada kala duwan, maadaama markii hore laisdhahaya shabaabka laguma dadegi karo, weerarna laguma qaadi karo. Wax badan ayaa isbedelay, waxaana laleeyahay hadda guulaha isdaba joog ayay noqdeen, meel kasta ee tagaanna waa looga daba tagaya. Ciidamaduna waxaa umaleysaa meel walba inay ka daba tagayaan oo aysan wax cabsiya shabaab aysan ka qabin. Waagii shabaab laga baqi jira waa laga soo gudbay. Saxaafadda ayaa ku dhiiranayso, dadka shacabka ayaa ku dhiiranaya, teleefono ayaa laga hormarinaya meel walba ee maraan. Dadka xoolaha haysta iyo dadka duurjoogta masaakiinta ayaa teleefono kasoo hormarinaya. Marka waxaa dhihi kartaa shabaab dhan dhaqaale iyo dhan military iyo dhan walba way u jabeen. Marka waxaa la dhihi karaa guul aada u weyn oo ciidamada iyo shacabkooda usoo hoyato waaye. Shabaabkana saan hadday kusii socdaan waxaa la dhihi karaa waa la tirtiri doonaa shabaab. Wax dambe oo shabaab ama nuuxsado ama hadlana lama arki doono, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan u gudubno Koonfur Galbeed Soomaaliya, bal arrintaasi ku dhaqaaqo, maxaa ugu dambeeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen way heshiiyeen baa la sheegayaa, mucaaradkiina dibadda ayaa loo tuuray.
Wallaahi warkaas saas ayuu u egyahay, maadaama Xasan Maxamuud uu amar ku bixiyey askarta inaysan kusoo degi karin Lafta Gareen. Lafta Gareen naftigiisa uu kaga digay inuusan xoog waxba ku muquunin karin, laakiin wuxuu u sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed loo daayo in arrimahooda, qofka wanaagsanna ayagu ay xulan doonaan, laakiin aan indhaha laga gelin wax aysan rabin ama aan caburis lagu sameyn. Lafta Gareen naftigiisa dignin ayaa la siiyey, dadka mucaaradkana dignin ayaa la siiyey, laakiin arrinta hoos ee iga gooni uga heshiiyeen waxaa waaye in halka sare Lafta Gareen loo daayo si aan doorashadan uu qabto, wax dhibaataana aysan ka dhicin, nimanka mucaaradkana dhabarka la xijiyo. Taas ayuu Xasan Maxamuud sameeyey, wuxuuna dhabar jebiyey nimanka mucaaradka ee ku tashanayay in Xasan Maxamuud oo dhexaad ka noqon doono ama halka sane ee Lafta Gareen ku darsada ka hor imaan doono. Marka taas meesha ayay ka baxday. Aadan Madoobe iyo Xasan Maxamuud waxay isku raaceen in Lafta Gareen sanadkiisa loo daayo, waxba dhibaataana aysan lahayn, sanad kadibna doorasho wadajir ah oo baarlamaan ah iyo mid madaxweyneba la geli doono. Marka mucaaradku taas ayay kasoo horjeedaan, dhaqdhaqaaqyo fara badan ee magaalada ka sameeyeen waa laga hortegay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu kaga digay inaysan mar dambe waxba sameyn karin, qorayna aysan ku ridi karin. Haddii hub la ridaayo ama qoray dad lagu ridaayo, shabaabka ku ridow dhahay oo la dagaalama, laakiin ma ahin uu yidhi in Koonfur Galbeed shacabkeeda iyo maamulkeeda lagula soo laabto xabad. Taasna xal ma noqonayso. Haddaa lacala maanta xabad aa ku rido ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan ama dowladda ku sugan ee Baydhabo, guul inaa gaadhayso ma suuragelayso dhah, mana dhaceyso. Laakiin waxaa fiican oo dhan in waxyaabahaas dhan laga waantoobo, wada hadal toosana la galo, si dowladnimada ee dhan walbaba ay u shaqeyso, wanaag loogu shaqeeyo, horumarna la gaaro, doorashadana iyadoo xor iyo xalaal loo qabto. Fargodow, waxaan la dhihi karaa Xasan Maxamuud door weyn ayuu ka qaatay in Lafta Gareen halkiis sane meesha uu kusii joogo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii laga soo daadgureeyey dalkaasi Eritrea haatan lagu daadgureynayo maamulka Jubbaland oo la doonaya in kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan weerar lagu qaadi doono. Axmed Madoobe waa la wargeliyey baa laleeyahay, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Axmedoobe isagoo oo ku sugan ayaa loo sheegay magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaare Xamsena fadhiyo ayaa loo sheegay oo madaxweyne Xasan Maxamuud fadhiyo ayaa waxaa lagu yiri ciidamo 1000 kor u dhaafayo oo hubeysan oo qalabeysan ayaa waxaa la geyn doonaa Jubbaland, kuwaas oo ka barbar dagaalami doono ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan iyo ciidamada Jubbaland ee halka ay leedahay halkaas ku sugan. Ayaa waxaa la yidhi ciidamadan waa lagu diri doonaa, waxayna ka howlgeli doonaan Jilib iyo Bu'aale iyo Saakow iyo meelaha shabaabka ay ku xoogan yihiin. Wuxuuna Axmedoobena aad ayuu usoo dhaweeyey, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin siyaasad ayaa ku hoos jirto, ciidamadan dhulka hadday qabtaan Bu'aale ayaa loo soo guuri doonaa oo caasimadii madaxweyne kale ayaana lagu dhawaaqi doonaa laleeyahay, laakiin isagu wuu ogolaaday. Waxaana la dhihi karaa guul kale ayay noqotay. Waxaan u malaynaa in arrintaas ay hirgeli doonto, maadaama ciidamadii meesha jooga faraha badnaa lagu biirin doono 1000 askari oo aada u tababaran. Shabaabkana hadda meel ciidan faraha badan la geeyaba uma baahnaba, meeshii 100 askari oo ciidamada dowladda la geeyo ayagaaba ka cararayo, hub la-aan iyo xaalad xun iyo dhaqaale la-aan soo wajahday. Waxaa kaloo gobolka Shabeellaha Hoose looga dhawaaqay kacdoon dadweyne oo ka dhan ah shabaabka, maadaama reer Hiiraan iyo reer Galgaduud ay iska soo kiciyeen shabaabka, ayaguna waxay bilaabeen inay kacdoon sameeyaan reer Shabeellaha Hoose si ay iskaga saaraan shabaabka, maadaama shabaabka hadda dhankan usoo badan yihiin Shabeellaha Hoose iyo u badan yihiin dhankan kale Jubbooyinka. Marka waxaa la dhihi karaa guul aada u weyn ayay usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Reer Jubbaland iyo reer Koonfur Galbeedna waxaa loogu degayaa inay mar walba ay dagaal ka qayb qaataan. Lafta Garan wuxuu ku dhawaaqay dagaal toosa in la galo, Axmedoobe sidoo kaleeto. Dagaalkan wuxuu usoo jihaysan doonaa mar dhow Fargodow uu kasoo wareegi doonaa dhankaasi waqooyiga, wuxuuna usoo wareegsan doonaa dhankan iyo koonfurta. Ciidamada dowladda ee kusugan dhalkaas ka dagaalamaya ayaga naftikooda inta ayaa loosoo wareeji doonaa oo Shabeellaha Hoose ayay ka howlgeli doonaan. Waxaa kaloo marka la gaari karaa in meel lagu magacaabo maxkamad beenaadyo ay ku lahaayeen Shabeellaha Hoose ayaa la burburiyey shalay ilaa iyo xalay.
Dhowr meel oo maxkamad been oo dadka ugu yeeri jireen ayaa ciidamada NISA iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay burburiyeen oo guul ay ka gaareen, ayagoo ku dilay halkaasi dhowr iyo toban qofood oo Shabaab ah. Marka waxaa umalaysaa Shabaabku qoladii weerartaba way iska leynaysaa. Marka ayagu waxay dabeecad ka dhigteen ama ay mar walba isku dayaan in dad masaakiina ama ciidamada meel jooga oo mashquulsan inay qarax dhex geliyaan, laakiin wax kaloo tabar ay leeyihiin Shabaabka ama si kale wax isaga celi karaan ma jirto. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow isku soo wada duube, Shabaabka waa isku dhammaadeen, meel fiican ayayna maraysaa. Maalmaha soo socdan waxaan u malaynaa in Shabaabka lagu xoreyn doono gebi ahaanba Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Laasacaanood iyo Somaliland haddaan u gudubno, Gooniyow, waxaa la tilmaamayaa in shirkii reer Khaatumo ee Fiqishin iyo Dhulbahante ay isugu imanayeen in la qaban qaabinayo. Halkaas waxaa ka socda shir weyn oo reer Khaatumo ay qabsan doonaan, kaasi oo garaadada, cuqaasha, culamaa udiinka, waxgaradka, ee siyaasiyiinta iyo weliba ciidamada kala duwan ee reer Khaatumo iyo guud ahaanba bulshada ay ka qayb qaadanayaan. Dhaqaalihii lagu qaban lahaa iyo hawshii waa isku qoofalan tahay, laakiin xog la yaab la ayaa meesha ka soo baxaysa. Waxaa ka soo baxaysa in maamulka Somaliland ay u diyaariyeen baa nin shirkaa isku qarxiya. Bal u fiirso, nin shirkaa isku qarxiya ayay u diyaariyeen baa layidhi. Ninkaasi iyo baabuurka uu wato oo qarxiya laga soo buuxiyey oo la sheegayo inuu Al-Shabaab yahay ayaa looga digayay 24-kii saac ee ugu dambeysay inuu shirkaasi isku qarxiyo ama dadkaasi faraha badan ee meesha isugu imaanaya ay meesha ku dhabaadaan. Marka sideed u aragtaa maamulka Somaliland inay haatan diyaariyaan baabuur qaraxa iyo nin Al-Shabaab oo deegaanadaas iyo dadka isku qarxiya? Sideed u aragtaa?
Horta Fargodow, muddo fara badan ayaa lagu xamanayay in Shabaabka ay xiriir leeyihiin Somaliland, maadaama uusan weli dhulka Somaliland uusan qarax ka dhicin, wax dhibaatana aysan ka dhicin, oo weli jiro qarax ama weerar ama dad madax jabisa lagu sameeyey. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, meesha la yidhaha Burco iyo dhulka dhanba waa dhul Soomaaliyeed. Marka in Puntland iyo wixii ka dambeeyay iyo koonfurta Soomaaliya dadka lagu dilo, qaraxdan lagu sameeyo, Hargeysana ay waxba ka dhicin oo weligeed qarax aysan ka dhicin, wax Shabaab la yirahdana aan lug aysan dhigin, waa lala yaabi jiray. Marka hore waa la isweydiin jiray, laakiin tan waxay caddeynaysaa haddiiba ay qof u diyaariyeen oo nin asagana waa isku qarxiyo shirkaas loo diyaariyey oo dad kaloo shacab masaakiin fara badan lagu dhammayn doono, taas culeys ayay keeni doontaa. Marka waxaan dhihi karnaa reer Laascaanood shirkooda iyo ayahooda ha ka tashadaano, in guul ay ka gaaraan wadahadalkooda ayaana wanaagsan in meel lagu gaaro. Laakiin haddii Muuse Biixi Cabdi uu isku dayay inuu shacabka reer Laascaanood caburiyo, taasi ma suuragelayso. In qofka biniaadankana lama caburin karo, qofka walaalka biniaadanka ah walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Laakiin waxaa fiican in qofkaas hadda la sheegay oo xogta laga helay in baaritaan joogtaa lagu sameeyo, lana dabagalo, maadaama nin dadka deegaanka loo adeegsan karo ama qof ayaga soo direen loo adeegsan karo oo dadka aan la kala garanayn. Waxaa wanaagsan in qofkaas dabagal lagu sameeyo oo guul laga gaaro, maadaama uu mar walba isku dayayo inuu dadka dhibaateeyo. Maxaad adigu ka faa'iidaysaa hadda maanta dad shacaba maanta oo meel ku shiraya aada isku qarxiso, 100 qof aad disho? Maxaa kuusoo kordhaya adiga? Adigu waa dhimatay. Haddii lacag lagu siiyo lacagtiyaa cunaya, haddii isheeg wax kale lagu ballan qaado, yaa wixii ballanqaadkiyaa kuu sameynaya? Ilaan waa dhimatay mogta. Marka dadka ma fikiraan, dadka Shabaabka u shaqeeyay iyo dadka siyaasiyiinta adeegsadaba ma fikiraan. Dad haddaa leyso wax ma soo kordhayaan. Muuse Biixi hadduu isku dayo inuu dad shacaba reer Laascaanood oo ku laayo qaraxaas oo shirkaas lagu kala tago, inuu xoog ku haysan karo reer Laascaanood ama reer Khaatumo ma ahan taas micnaheed. Marka waxaan dhihi lahaa saas wax ka duwan hala raadiyo, isku soo dhawaanshana hala raadiyo. Reer Laascaanood shirkooda wax kasoo baxana fursad hala siiyo, maadaama ayago xaq u leeyihiin in deegaanadooda ay ka hadlaan, wixii ayago ay rabaan ay doortaan. Ma fiicno qofka biniaadanka wuxuusan rabay in lagu qasbo maamul doorada waxaa la yidhaha qorqabad biyo kuma cabto. Marka waxaa fiican in dadka loo dhaafo wanaagga ayaga ay rabaan, haddii wax qaldan ay yihiinna loo shir lala yeesho, la walaaleysto oo lasoo dhaweysto. Laakiin xoog ayaan dadka ku dilayaa ama xoog aan ku qarxinayaa, taas suuragal maahan. Muuse Biixi Cabdin waxaa leenahay arrintaas ka waanto, waa Fargodow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.